Intaanu gallay, intaanu halkaa istaagnay, dee maanaa odhan xisbigayga waanu ka baxnay oo wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnay oo Kulmiyow maayar naga dhigtay maanaa odhan. Haddii dee lahayo clipka hadda hala soo saaro.
Mudanayaal ka tirsan golahaaga deegaanku waxay kugu eedeeyeen oo ay yidhaahdeen qabyaalad ayaad ku taageertay amaba aad ku raacday musharax Ciro. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Mararka qaarkood waa kuu suuragal adigu inaad tartanto ood ummadda xil u qabato. Mararka qaarkoodna inaad qof kaabto ood qof ka caawiso inuu ummadda hogaamiyo ood markaadu qof kaa dhisto. Marka haddii fursadi timaado mustaqbalka, hankaygu halkan kuma joogsanayo.
Dad badan xilligan aad joogtay adigu ama 3dan sano ee aad maayarka tahay waxay sheegaan in dhulkii danta guud ee ugu badnaa ee caasimadda Hargeysa ay lahayd inay gacanta dowladda ka baxeen oo dad gaara ay ama qaateen amaba ay siyaabo kale ay gacanta ugu dhigeen. Waxaa tusaale loo soo qaataa xero dhiftoo kale. Maayir, dhulkaas xaggeed geysay?
26-ka Juun waa degmadeydii, anaa dhisaya, waana mas'uuliyaddeeda. Halkaan ka dhisi lahaana maihi kuwii hor istaagaano, welina waa daba socdaa, dhulkeediina baadoon baa nagu jira, waana dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka qaar waxay kugu eedeeyaan muddadii xilka aad haysay in aad horumarisay degmooyinka aad ka soo jeeda deegaan ahaan ee caasimadda Hargeysa, adigoo dib dhigay kuwii kale ee magaalada Hargeysa. Tusaale, dadku waxay soo qaataan xarumaha degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka May oo aan weli la dhammaystiran amaba aanad u dhaqaaqin oo aanad dhisin. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha dadka qaar ay ku soo jeedinayaan arrimahaasi ku saabsan?
Iminkaan permission kuu siinaya, clipka raadi. Clip waad googoyn kartaa. Imika soo waraysi aniga igamaad qaadin, waad googoyn kartaa, dabeetana sidaad doonaysaad u dhigan kartaa. Waraysi aan bixiyey oo sharaf badnaa oon reer Hargeysa kula hadlayey oo macno weynaa ayay in yar ka soo gooyeen.
Waxaa jirtay xafladdii qalinjabinta ee Jaamacadda Hargeysa. Dabcan waxaan ognahay xafladdaasi dad badan aad bay hadalhayn uga dhex wartay bulshada. Jaamacadda Hargeysana mashruuc baad ka hirgeliseen aad sheegteen inuu ku baxay 1 milyan maalintii qalinjabinta, laakiin adigu hadalka waxay dadka qaar sheegayaan inaan lagu siin oo laga hor istaagay. Yaad u malaynaysaa inay ka hor istaageen?
Qaar kama jawaabo, wixii aniga igu saabsan kama jawaabo. Maantoo dhan ma Cabdikariin Axmed ka hadlo kama jawaabo, laakiin wixii institutionka dowladda hoose ku saabsan waan ka jawaabaa. Cabdiraxmaan laftigiisa oo aan aaminsanahay inuu yahay qof dhibaatooyinkan faraha badan ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo ummaddan kala tagtay inuu yahay nin isu dooni kara.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirka ayaa waxaanu ka waraysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan shaqadiisa golaha deegaanka iyo weliba waxqabadkiisa la xidhiidha dhanka caasimadda Hargeysa iyo weliba siyaasaddiisa ku qotonta dhanka caasimadda Hargeysa iyo weliba arrimaha ku saabsan doorashooyinka Somaliland. Iyadoo Cabdikariin Axmed Mooge uu dhowaan shaaciyey in uu si rasmiya u taageerayo islamarkaana u dhisayo musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Su'aalo arrimahaasi ku saabsan ayaynu waraysigan diiradda ku saari doonaa. Haddaba intaynaan waraysiga bilaabin, Cabdikariin Axmed Mooge waxaa maayirka caasimadda Hargeysa loo doortay 17-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii, iyadoo oo haatan uu maayir yahay muddo 3 sanno iyo weliba 2 bilooda. Maayirka ayaynu muddadaasi wixii u qabsoomay dhanka siyaasadda iyo weliba waxqabadkiisa aynu su'aalo ku saabsan hordhigi doonaa waraysigan inta aynu ku guda jirno. Mudane maayir, marka hore ku soo dhawow KF Media TV.
Aad baan u dhowahay, aad baan u mahadsan tahay inaad waraysigan iga qaadisaan.
Waa ku soo dhaweynaya. Wagaag, waxaynu ku bilaabaynaa maayir, dhowaan waxaad shaacisay in aad taageerayso musharax Ciro, inkastoo aad muddo 3 sano ka badan oo aad maayir ahayd aan lagaa arag ifafaale muujinaya inaad taageerayso musharax Ciro. Maxaa xilligan ku soo beegay ay dadka qaar isweydiinayaan inaad mowqifkaaga caddayso, Cabdikariin Axmed Moogow?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa dadkayga inaan u bayaamiyo. Su'aal fiican wada weydiisay. Dadkayga inaan u bayaamiyo, malaa dad ilowshuhu ku badanyay baynu nahay. Anigu waxaan ka soo baxay xisbiga Waddani, waxaan ka tirsanaa xisbiga Waddani. Dadka uunbay imika ku tahay wax ku cusub, mararka qaarkoodna waxaabay u dhigayaan sidii qof cusub oo xisbi ku beeray. Marka dadkayga waxaan xasuusinayaa marka ugu horeysa, anigu xisbi cusub kumaan beerin. Xisbigaan iska soo sharaxay ee dadkayga igu doorteen ee codkay igu siiyeen ayay joogtaa xilligiisii doorashada. Dadku laakiin arrimo ay u baahan yihiin inay fahmaan ayaan doonayaa inaan si fiican ugu sharaxo. Muddo 3 sano iyo 2 bilood saad u sheegtay oon ummadda u shaqaynaynay, umaanaan shaqaynin xisbiga, ayaa anagu maanaan ahayn howlwadanada xisbiga. Annaga waxaa naloo doortay shaqa cayiman, Waxaa lay doortay guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo maayarka caasimadda. Markii aan xisbigayga ka soo baxayna, xisbigaygu waxay igu gelbiyeen maalintaa wixii ka dambeeyey inaan mas-uuliyaddaa hanto oon shaqadii ummaddan aan u ballan qaadin aan u qabanayo aan u qabto. Waxaa taa barbar taala oo muddada dee 3-daa sano iyo 2-daa bilooda, haddii qofku idhaahdo ummaddana waan u shaqaynayaa, xisbigiina waan ka dhex muuqanayaa, hawshaasi taas waxay wiiqaysaa shaqadii aad doonaysa inaad ka qabato magaalada, waxay wiiqaysaa midnimadii. Markaa 3 sano iyo 2 bilood waxaanu u go'nay magaalada Hargeysa, waxaanu qabanaynay shaqada ahayd inaan qabano, waxaanu fulinaynay ballanqaadyadaanu samaynay. Taa haddaad barbar dhigto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, laakiin dee madaxweyne qaran buu ahaa. Mas-uuliyaddii guddoomiyenimada xisbigiisana wuxuu ku wareejistay guddoomiye ku-xigeenkiisa labaad oo Axmed Cabdidheera inuu shaqada markaa u hayo. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad lahaa, wasaaraddiisa arrimaha guduhu u go'ay. Laakiin hadda oo ololo campaign lagu jiro, golihii wasiirada, guddoomiyaha xisbiga oo wasiirka arrimaha gudahana, madaxweynihii, dhammaantood waxay ku wada fogan yihiin siday xisbigooda cod ugu dooni lahaayeen. Anigana wax ii diidayaa bishan ma jirto inaan xisbigayga u ololeeyo, codna u doono, waayo bishani waa bishii sharcigu uu noo ogolaa, dadkayguna ay fahmi karayeen inay bishani tahay bil olole oo qof walba uu xisbigiisii markaa cod u doonayo, taageero u doonayo, ka shaqaynayo inuu guuleysto. Laakiin 3-daa sano iyo 2-daa bilood waxaanu u go'nay oo aanan maalin one minute ka mid a waqtigayga xisbigayga maan siin, waayo xisbiga howlwadeenna kaluu lahaa, afhayeenuu leeyahay, guddoomiyeyaal buu leeyahay, ku-xigeenuu leeyahay, xogeeyayaal buu leeyahay, kuwaasaa arrimaha xisbiga u hadlayay. Laakiin bishani waa bil laisla ogol yahay in madaxweynaha qaranku xisbigiisa u ololeeyo, wasiiradu iyagoo wasiire qaranay, mid qudhaato xafiiskiisa maanta fadhiya ma jiro, dhammaantood waxay ku wada maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka, xisbigooda u ololeynayaan. Sharciga markaa anaga noo diidaya inaan anaguna xisbigayga cod u doono oo u ololeyno, iyagana u ogolaanaya, dee sharcigaasi, sharciga noocaasi sharci wanaagsan ma noqonayo. Laakiin waxaan aaminsanahay marka aan doorasho jirin inuu mas-uulka xil loo magacaabo xilkiisa ku ekaado, ka loo doortaana xilkiisa loo doorto ku ekaado. Laakiin bishan waa bil aynu isla ogol lahay ololaha inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano.
Waay Cabdikariin, dadka qaar waxay leeyihiin markii uu maayirnimada doonayey Cabdikariin, nidaamka uu ku ololeeyey ayaa ahayd nidaam ah anigu reer hebel ka koray, cidna ma rabo, aan qabiil qabyaalad kuma maaragtay campaign garaynayo, shacabka Hargeysa way ii midaysan yihiin ama way ii siman yihiin. Sidoo kale isla xilligii aad maayirka markii golaha deegaanka lagu doortay, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa baritaaray oo inuu maayir caasimadda ka noqdo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynahaasi haatan jambigu u furay uu ka tegey halkii uu maaragtay waktigii uu u baahnaa uu isagu taageeray. Dadka aragtidaa aaminsan maxaad leedahay?
Horta waxaan dadku dee xog badan ma hayaan. Anigu waan tartamay, waxaanan tartamay aniga oo aan odayaal iyo caaqilo iyo salaadiintoona aanaysadin, anigoo shaksigaan ku dhawaaqay inaan musharax ahay, dadkaygaan baaq u dirtay, barnaamijkaygaan la hortegay, iyaguna way doorteen. Xisbiyada way ku adkayd inay qof sidaa fikir noocaasa ku socda inay sharaxaan. Anigu markii aan codka ummadda weydiistay, codka badan laysiiyena, waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa, hadday tahay baarlamaan iyo golaha iyo golayaasha deegaanka labadaba, wakiilada iyo deegaanka labadaba. Codkaygaa faraha badan ayaan ku ambiilgareeyey in la ixtiraamo oo aan xaq u leeyahay marka inaan guddoomiyaha golaha deegaanka noqdo. Isla ogol markaad ka timaado xisbigayga dhexdiisa, xubnihii golaha deegaanka ka soo baxay dhammaantood unanimously waxay isku raacsanaayeen inaanu musharax u noqdo, taasoo macnaheedu yahay inay tiro sugan oo ku filan aanu markaasi haysanay haddii shirka golaha deegaankaba la qaban lahaa iyadoon isla ogol aanay ahayn. Inkii nasiib wanaag madaxweynuhu wuxuu aqbalay, wuxuu ixtiraamay codkii badnaa aan helay. Waxaana dhex maray kulamo, kulamadaana dhex marayna anagoo isku qadarinayna inuu isna yahay madaxweynahayga qaranka, aniguna aan ahay mudane gole deegaan, mudanihii codkii ugu badnaa helay oo ku doonaya taas ma taqaannaa inuu maayar noqdo, at the same time haysta taageerada xubnihii ka soo baxay xisbigiisa. Qof iga maqnaa ma jiro, intooda badan way ila wada taageer, way codkooda weysiinayeen. Isagu markaa inuu go'aan geesinimo la qaato oo uu codkii dadka ixtiraamo oo uu arrintaasi yidhaahdo si isla ogola golaha intuu isu keeno, meel isugu wada keeno kuwii xisbigiisa ka soo baxay annagaba, si laisla ogol yahay markaa in maayar aan ku noqdo, anigu wax ku jabanitaa ma jirto. Waana shaqadiisa madaxweynaha qaranka weeye dadka inuu isu jiidjiido oo isu doondoono oo meelaha tartamada adag ee ay ka dhacayaan ummadda ku qaybsamaysa inuu soo kala dhex galo, dee waa xaq baa loogu leeyahay. Marka waajibkiisa buu gutay, dastuurkaas sidaa faraya, waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii qaranka. Marka odaynimo ayuu nagu dhex galay. Anaguna markaan hor fadhinay Dee maanaan hor fadhiisan annagu oo xisbiga ka baxnay. Dee waa maalin cad bay ahayd, annagoo xisbigaygii ku jirno xisbigay ka soo baxnay ayaanu hor fadhiisanay, waxna ka doonay. Maanaan intaanu gallay, intaanu halkaa istaagnay, dee maanaan odhan xisbigayga waanu ka baxnay oo wadani ma nihinoo Kulmiyaanu ku biirnay oo Kulmiyow maayar naga dhigtay, maanaan odhan. Haddii dee la hayo clipka hadda hala soo saaro.
Waay Cabdikariin, hadda waxaad dhisaysaa musharax Ciro oo aad taageero u muujisay, islamarkaana aad doonaysid in uu kursiga madaxweynaha ku fadhiisto. Ma noo sheegi kartaa saddex qodob oo aad odhan karto waa muhiim, islamarkaana way tahay in lagu doorto Ciro oo aad haatan ugu ololeynayso?
Wallaahi dhowr arrimood oo anigu dee horta mid baan horreysiinayaaye. Anu markaan soo sharaxay waxaan ahaa musharax aan maaragtay, inkastoo aanan dee doonaya inaan dadkii i doortay oo dhan umahadnaqo, tolkeyna ku jiray un de oo ay cod badan runtii i siiyeen, laakiin haddana maan ahayn musharax ay sidaan odayaashiisii iyo salaadiintiisii iyo caaqiladiisii ay xisbi u geynayaan maan ahayn. Xisbiyaduna maalmaha waxay aqbalayeen oo ay u albaabadu u furaayeen dadka reerahoodu ay sidaan ay u furaayeen. Marka anigu xisbiyadoo dhan baan la kulmay, dhammaantoodna waxaan ka codsaday inaan anigoo sidaas inay sharaxaan. Xisbiyadoo dhan, saddex xisbiba waan maray. Xisbiga Kulmiye waan la kulmay, way ka gows adeegeen inay saa igu qaataan. Waay doonisteedana waan u sheegay, saan u sharxayna waan u sheegay, inaan maayirnimo doonayana waan u sheegay, labadaaba waan u sheegay. Imay suuro gelin, igumanay qaadan saas. Xisbiga Waddani weliba gaar ahaan Cabdiraxmaan oo markaa ahaa guddoomiyaha xisbiga oon runtii uga mahadnaqayo, dee ayuu ahaa qofkii intaan wada fadhiisanay igu aqbalay inuu sidaa igu sharxo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa geel iyo rag baa le abaal raaga. Marka dee horta waxaan ku dooranaya, waan ku dhisayaa ee abaalkii inaan celiyo. Ballantaana de waaban qaado, horaan u qaadayo. Maalmihii lay doortay waxaan idhi anana maalintaada insha Allahu tacala waa ku dhisana. Talabaadna waxa weeye dee barnaamijka xisbiga waan si fiican u fahmay, si fiican u akhriyey, waa barnaamij mateli kara oo aniguna aan ku qanacsanahay baahiyo jira iyo dhibaatooyin waddanka jira inuu xalinayo haddii loo dadaalo in maaragtay barnaamijkaa lagu shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye Cabdiraxmaan laftigiisa oo aan aaminsanahay inuu yahay qof dhibaatooyinkan faraha badan ee maanta Somaliland ku gadaaman iyo ummaddan kala tagtay inuu yahay nin isu dooni kara oo cusubna, oo ay mashaakilaadkan imika bilaabmay. Dee cid baa talada haysay, cid baa marba aniga imika magaalada Hargeysa anaa wax layga tabtaa, mase anaa maayara. Marka madaxweynaha imika talada haya, xisbigiisa talada haya, iyaga wax laga tabanaya, isagu wuu cusub yahay. Waxaan is leeyahay mashaakilaadka faraha badan ee Somaliland maanta ku gadaamana xal wuu u helayaa. Qof ku habboon shaqada maanta inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdona dee wuu yahay. Arrimahaasoo dhan baa aniga igu khasbaya markaa inuu isagu musharaxayga noqdo. Waanan ku qanacsanahay, waanan taageersanahay, waanan aaminsanahay inuu wuxuu ummaddiisa u ballan qaaday u oofin doono.
Waay mudanayaal ka tirsan golahaaga deegaanku waxay kugu eedeeyeen oo ay yidhaahdeen qabyaalad ayaad ku taageertay amaba aad ku raacday musharax Ciro. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee waxaan isleeyahay malaa waxaanay dhegeysan de wixii aan hore u idhi. Bini aadamkan dadkan hadday xasuustoodu fiican tahay, anigu arrimahan dhowr jeer horaan ka hadlay. Anigu xisbigan waan ka soo baxay, isagaan maaragtay iska sharxay, isagaa laygu doortay. Marka xisbigaygii oo aan ku jiray oon ka mid ahaa baan horta dhisaya, waa mid. Waa talabaade, haddii ay noqonayso inay qabyaalo tahay, dee malaa way jir cid badan oo Cabdiraxmaan iiga dhow oo musharaxnimo u taagan oo tartamaysa dee way jirtaa. Anigu waxaan qabaa, ma waxay doonayaan kuwaasi, ma waxay rabaan intaan ka baxo xisbigayga oo aan ka taga inaan dhahdo Cabdiraxmaan baanu caynkaa isku reer guudnahayoo sababtaa aawadeed waxaa la odhanayaa qabyaaladiista oo dabeetana waan ka baxay oo xisbiga kale aan tagoon u hiiliya. Anigu waxaan qabaa taasaa damiir xumo ah, taasaan qof wanaagsan igu sheegahayn. Anigu xisbi baan ka tirsanahay, xisbigana dee reer ma leh, ummadda Somaliland o dhan iyo dadka ku wada jira oo reer walba leh ayaa wadani leh. Marka anigu xisbinimaan ku taageeraya, reernimo kuma taageerayo. De wallahi qabiilka hoose anu ka dhashay iyo Cabdiraxmaan ku ka dhashay intay isu jiraanna waa aad bay u kala fog yihiin. Kuwa saa igu eedanayana waxaaba laga yaabaaba kuwa ay sidaan ay xambaarsan yihiin inay iyagu iga dhow yihiin.
Waay maayir, waxaad tahay maayirkii caasimadda Hargeysa. Dabcan hadda dhowaan waxaa lagu dhawaaqay oo qaadhaan uu xisbiga mucaaridkee Wadani u ururinayay. Dabcan adiga qudhaadu waxaad sheegtay inaad qaadhaankaasi ka qayb gelayso. Dad badan waxay yidhaahdeen cashuurtaydii ayuu doonayaa maayirku in uu xisbigiisa ku taageero. Ma damaanad qaadaysaa shacabka Hargeysa, ma u damaanad qaadaysaa inaanad kaga qayb gelayn ololaha xisbiga Wadani cashuurtooda?
Dadkayga waxaan ugu bishaareynayaa damaanadda horta waan siinaya.
Oo de weliba waxaa damaanada dheer nidaamka xisaabeed ee aanu ku shaqeynaana maba ogolaanayo inaan xoolo dowladda hoose leedahay xisbi aanu siino. Dadka maanta jooga dowladda hoose madaxda ka ahi anu dadan keenay maaha. Qofka doonaya inuu wax kharibaa system ku baabi'iyaa, dad cusubna wuu keensadaa. Kuwii shalay joogay baa dowladda hoose jooga, dowladda hoose saxiidadeedana iyagaa haya. Anigu sida khamiiskaasi u cad yahay ayaan dowladda hoose arrimaheeda u maamulaa. Wax qarsoon oo qarsoodiina ma jiro. Waxaa kaloon doonaya dadkayga inaan u sheego, dee dadku eeg shacabka dowladnimadeenu say u dhisantay waxba loogama sheego. Markaa warar unbaa suuqa iska maraya. Dowladda hoose marka laga yimaado maayirkii maayir ku-xigeenka oo ah labada qof ee ku yimid doorashada, dadka kaloo dhan waa shaqaale. Xogeyaha dowladda hoose waxaa soo magacowday dowladda dhexe, wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waa xubin ka mid a xukuumadda. Siduu u ogolaanayaa? Wuxuu ila leeyahay dhammaan saxeexyada kharash ku baxo ee dowladda hoose. Saxiix keliya ta jeeg inuu keliga saxiixi karaa oo kharash ku saari karaa ma jiro. Waxaa ila saxeexay xisaabiyaa jooga, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda jooga, xogiyihii hoose dowladda hoose ila saxeexaya. Dadkan dhammaantoodna maaha dad siyaasiyiina maaha. At the same time xogayuhu de wuxuu ka tirsan yahay xukuumadda, dowladdu ka mid yahay, wasaaradda arrimaha gudaha waa shaqaale. Siduu u ogolaanayaa wax markaasi ceeb ku ah oo isaga ceebeynaya? Siduu igu ogolaanaya isagoo xisbi kama tirsanee? Marka dadkeenu dee sida loo shaqeeyaanay weli fahmin, nidaamkaanay fahmin. Annagu waxaanu leenahay damaanad hadday naga rabaana waa siinana damaanadda. Waxaa kaloo taa u raacaya meeshan hanti dhowrku dowladda hoose intaan maayarka noqday sanad walba way galaa, iminkana wuu igu jiraa. Dee ha soo saaraan haddaanu xoola xadnay iyo haddaanu xoola xisbi siinay labadaba. Iska daa xisbi waxaanu siinee, xisbi waxaanu siinay iska daay. Shidaalkaanu xaqa u leenana wada ayaanaan wada qaadano. Qof bini aadamana uguma shubo. Gaadhigaa yaree dowladda hoose leedan wato unbaa lagu shubaa shidaalkayga. Marka umalayn maayo inaan anigu qofkaa ahay, qofkaa inaan ahay umalayn maayo. Mabdi'iyanna waan kasoo horjeedaaba in xoolo ummaddu leedahay xisbiya iyo waxaa lala doonto. Umalayn maayo marka anugunan qofka dadku dee ay maarata tuhmi lahayn in anigu ahay.
Waay maayar, dadka qaar waxay kugu eedeeyaan muddadii xilka aad haysay in aad horumarisay degmooyinka aad ka soo jeeda deegaan ahaan ee caasimadda Hargeysa, adigoo dib dhigay kuwii kale ee magaalada Hargeysa. Tusaale, dadku waxay soo qaataan xarumaha degmooyinka 26-ka Juun iyo 31-ka May oo aan weli la dhammaystiran amaba aanad u dhaqaaqin oo aanad dhisin. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha dadka qaar ay kusoo jeedinayaan arrimahaasi ku saabsan?
Deedahaas waa been wey, waa been. Dee qof beenaalo munaafiqi uu dadka doonaya inuu ku kala qayb qaybiyo. Lix degmaa imika noo dhismay, lixda degmo maanaa leh, ummadda Somaliland o dhan baa leh, reer Hargeysa oo dhan baa wada leh. Lixda degmo halkay ku kala yaalaan? Anigu dhashii reer Sheekh Mar baan ahay, xaafadeedu halkaasay ahayd. Koodbuur baan deganaa nolosheeda intii dambe, Axmed Dhagax baan hadda deganahay. 31-ka Mayna nin reer 31 reer Xarafa baan ahay. Marka qofka aniga igu eedeynaya degmuu dhistay, dee degmadan dhistay anigu leeyahay reer Mogaleyn, Cabdikariim Mogaleyn, ha sheegay isagu. Lix degmaanu dhisnay, dadka reer Somaliland baanu dhisnay, caasimadaanu u dhisnay, dadka reer Hargeysaanu u dhisnay. Labada degmee lasoo hadal qaaday, degmada 26-ka Juun meeshaanu ugu talagalnay inaanu ka dhisno, shir jaraa'idna aniga ka qabtay, ciddii carshaysay ee buulashii sandaqadaha ku celisay ha isweydiiso. Welina kamaan hadhin oo waan dhisayaa degmada 26-ka Juun. Dhisaanka ugu quruxda badan ee degmo loo dhisaanay leedahay oo loo dhisaya insha Allahu tacala. Hadduu qof aaminsan yahay inuu isagu 26-ka Juun leeyahay anigu aana lahayn, isagaa qaldan. 26-ka Juun waa degmadeydii, anaa dhisaya, waana mas-uuliyaddeeda. Halkaan ka dhisi lahaana ma ihi kuwii hor istaagaanu, welina waa daba socdaa, dhulkeediina baadidoon baa nagu jira, waana dhisaynaa insha Allahu tacala. Degmada 31-ka May waad soo hadal qaaday. Markaan anugu maayarka noqday, guri yaroo afar qolahoo aan u qalmin ayay deganeed. Maantana fooqa ugu quruxda badan degmada 31-ka May ayaa u kiraysan. Siduu fooqa qurux badan ugu kiraysay baa loogu dhisayaa degmo aada u qurux badan. Degmada Gamac Dheere anigaa soo kordhiyey, intii anigu aan maayarka ayay soo kordhay. Waa degmo cusub, baadidoonkeedii baanu ku jirnaa sidii eriyada aanu degmada bartamaha, dhul bartamaha u ah, dhul danguuda ummaddu leedoo laga tago loo ilaaliyay dee ma jiro. Ya ciddii hayn jirtay ee maamuli jirtay iyo dee ayaa la weydiin doonaa. Anigu laakiin dee dhul eriyada dhexe ee degmada ku habboon in looga dhiso xafiis ugumaan iman. Dee baadidoonkeedii baan ku jiraa. Dad badan oo degmada Gamac Dheere u dhasho negotiation iyo wada hadal noo socdaan way jiraan inaan dhulkooda qaato oo aan iyaga markaa dhul meel kale ka siiyo si aan degmada u dhiso.
Marka dee lix degmo ayaan dhammaystiray. Lixda degmona anigu ma lihiya, Hargeysaa leh. Saddex degmo ayaa hadhay, saddex degmona insha Allahu tacaala intaan muddaxileedkaygu dhammaan ayay dhammaanaysaa. Laakiin wararkani waa wararka dadka doonaya inay ummadda kala qaybqaybiyaan. Inuu qofku markuu ujeedo leeyahay ummadda inuu kala geeyo, kala qaybiyo, ayuu luqadda noocan ku hadla. Laakiin isba wuu ogyahay, kan xitaa igu eedaynaya wuu ogyahay lixdan degmo anigu inaanan lahayn.
Taa dhulka danta guud haddii aynu soo qaadano, dad badan xilligan aad joogtay adigu ama 3dan sano ee aad maayarka tahay waxay sheegaan in dhulkii danta guud ee ugu badnaa ee caasimadda Hargeysa ay lahayd inay gacanta dowladda ka baxeen oo dad gaara ay ama qaateen amaba ay siyaabo kale ay gacanta ugu dhigeen. Waxaa tusaale loo soo qaataa xero dhiftoo kale. Maayir, dhulkaas xaggeed geysay?
Wallaahi dadkeenu dee waa waxyaalahan ku leeyahay, dowladdeenu sida u shaqeysa dadku weli may fahmin dee. Dadka TV-gana wacyigelinta lagama siiyo. Awoodaynu kala leenahay dowladda, xukuumadda, dowladda dhexeena awooday leedahay markay dhinaca dhulbixinta iyo hantida gaarka loo leeyahay bixinteeda noqoto. Dowladda hoosena awooday gaara bay leedahay. Dhulalka aad sheegtay, kaa aad sheegtay imika iyo dhulalka kale badan ee la hadal hayaba, dhammaantood si sharciga waafaqsan xukuumadda u bixisay. Nidaam sharci oo ogolaanayaana jira, iyagaa soo bixiyey, iyagaa dad siiyey, ama qaranku ha iibiyo ama ha loo hibeeyey. Anigu maan bixin. Anigu dhulka aan maamulaa waa dhulka degsimooyinka. Dad baan dejiyaa, qofka waxaan siiyaa bolood ama laba bolood ayaan siiyaa. Dhulka aanu bixin dhul dhoobo maaha, waa dhulka magaalada way dhulkii ummadda aan u hayni, waa dhul aad u fog. Marka anigu dadkan dee faylasheedana waa la eegi karaa. Marka anigu waxaan is leeyahay intii yaradeed meesha ugu timi ee ummaddani lahayd waad u ilaalisay, waxbaad ka xumaysanay isma lihi, waxbaad kaga tagriflashanay isma lihi.
Waay, haddii aynu dib u noqonno, waxaa jirtay xafladdii qalinjabinta ee Jaamacadda Hargeysa. Dabcan waxaan ognahay xafladdaasi dad badan aad bay hadalhayn uga dhex abuurtay bulshada. Jaamacadda Hargeysana mashruuc baad ka hirgeliseen aad sheegteen inuu ku baxay 1 milyan maalintii qalinjabinta, laakiin adigu hadalka waxay dadka qaar sheegayaan inaan lagu siin oo lagaa hor istaagay. Yaad u malaynaysaa inay ka hor istaageen?
Wallaahi de horta anigu jaamacadda intii aan maayarka ahaa waan ka hadli jiray. Jaamacaddana intii Somaliland jirtay wixii ugu weynaa loo qabto xilligan aan joogay baa loo qabto, dowladda hoose u qabatay library aad u weyn, aad u weyn, Ilaahay baa weyne, ayaanu u dhisnay oo of 1 milyan lacag ka badan ay ku baxday. Waajibkaygii oonu gudanay bay ahayd. Marka qalinjabintan waxaa ku soo beegantay xilli uu librarygii noo dhammaaday oonu wareejinaynay. Marka dee tegitaankaygu wuxuu daarnaa un horta inaan libraryga wareejino. Mar labaadkana dee maarata maamulkii jaamacaddu annaga waxay nagu marti qaadeen iyagoo noo sheegaya inaan hadal ku leenahay qalinjabinta. Markaanu meesha nimi aniga hadalkii leema siin. Su-aashaasi cidda u baahan inay ka jawaabto ee saxaafadduna ay tahay inay weydiisaa waa maamulkii jaamacadda, iyagu inay ka jawaabaan wey, waayo iyagaa garanaya cidda hadalka naga reebtay. Laakiin waxaan ku faraxsanay in dhallinyaradeeda wax ku barata Jaamacadda Hargeysa inaan mas-uuliyaddeedii qaadanay, libraryga intaa leegu dhisnay, Ilaahay idinkiina mashaariic kaloo wax ku oola oo jaamacadda horumarinaya aanu la qaban doono inta mutaxilaadkayga aanu dhammaan.
Waay, waxaynu u gudbaynaa dhismaha suuqa Waaheen oo dabcan ah mashruuc aada u weyn, islamarkaana guud ahaan saameeyey nolosha dadka Somaliland markii uu gubtay. Dhismahaasi weli qaybtii dowladdu ma dhammaystirna, dad badan indhahaydu kusoo eegayaan, weliba danyarta u badan. Goorma ayaad dadka u sheegaysaan oo aad dhammaystiraysaan, si halkii hadda wax marayaan?
Horta suuqa Waaheen meel fiican buu ka marayaa. Guddi heer qarana baa maamusha oo uu guddoomiye yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu, aniguna aan ka hay xubin. Bara saabka gobolka isaguna xubin ka ah, wasiir ku-xigeenka ganacsiga isaguna xubin ka ah, guddoomiyaha rugta ganacsiga ayaa isaguna xubin ka ah. Shantaa xubnood baa guddiga heer qarana oo maamusha suuqa Waaheen. Dhismayaashii dadku gaarka u lahaayeen badi way dhammaadeen. Hadda haddaad tagto waxaa socda waddooyinkii oo dowladda hoose ay dhisayso, weliba labada wado ugu weyn, concrete roads, waddooyin maaragtay sabada, waayo maadaama biyo badan oo dooxa ku socda ay maraan ayaanu ka dhisaynaa. Marka haddaaba gacanta lagu hayaa, haddaad imanka tagto waad arkaysaaba raadkiiyo shaqadii baa socota. Laakiin dhismayaashii gaarka loo dhamaan, dhismaha Block A oo dowladdu hoose ay leedahay ayaa isaguna imika socda. Guddiga qandaraasyada qaranku dee shirkad bay ayay siiyeen qandaraaska, shirkadaasaa wadda. Muddadii ay ahayd inay ku dhamayso guddigu heer qaran 5 bilood ayay oo aan xagga koska kordhayn ayay siiyeen in loo kordhiyo oo shaqadaasi ku dhammaato. Dee rajo fiican baanu ka qabnaa. Xiliyuu leeyahay dib loo eego mashruucu, xilligiisa ma ku dhammaanayaa, Caqabaad weyn miyay hortaagan yihiin? Kolley shirarkaasa arrimaha markaan kaga hadli doonaa, laakiin dadka waxaan u ballan qaadanaa un waanay arki karayaan dee dadaal badan oo guddigaasi bixiyey in suuqii dhismayo, suuqiina dhowaan qaybtii dhismayaasha gaarka loo lahaa iyo qayb yaroo dowladda hoose leedahay oo dhammaatay in dhowaanba la furi doono oo dadku markaasi meheradahoodii ay dib u furan doonaan insha Allah.
Qaybtaasi waa qaybta dadka gaarka u leeyihin. Waa hagaag. Maayir, dad badan dabcan ama dadka qaar waxay dhahdaan Cabdikariin Axmed Mooge danyarta uma roona. Tusaalaha waxay soo qaataan idhahdaan Cabdikariin wuxuu jecel yahay bilicda magaalada iyo wadooyinka inuu dhiso, laakiin xaggii ilaalinta danyarta iyo ka warhayntoodii aada uguma fiicna. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallahi horta dee dadka waxaan sheegayaa dee bilicda iyo xeerar baa nagu waajibiyey oo inaanu magaalada bilicino, magaalada dhisno, magaalada qurux badaysiino xeer baa nagu waajibinaya. Marka odhan maysid dee wixii xeerku ugu waajibiyey ma qabanayo oo waxaan xeerku igu waajibin baan 24-ka saacadba ka shaqaynaya. Shaqada dowladda hoose ee laleeyahay wuu ku mashquulay waa shaqadii xeerku nagu waajibiyey. Laakiin saasoo kale haddana waanu qirsanahay dalkeena iyo magaaladan caasimadda ahba in dadka saboolka ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Waxaanu isleeyahay dadka saboolkaa haddaad eegto dadkii deganaa barakaca Istanbul waxay qaylinayaan imise sannadood bay tiifiyada ka qaylinayeen oo guryahoodu gubanayeen, suuliyaan aanay lahayn, noloshu ay ku adkayd, dadkii dhulka lahaa iyagu ay sugnaayeen. Markii aanu saa u nimiba dadka waanu rarnay, dhul ay leeyihiin baanu siinay, waanu dejinay. Maantana xaafiday dee ku nabad qabaan oo iyagu ay leeyihiin ayay degan yihiin. Dadkii balliga daami masaakiinta ahay biyuhu maalin walba carruurtooda ka qaadayeen, iyagana waanu qaadno meel aan biyana qaadayn dhibaatana aanay ku haysan ayaanu geynay. Intaasoo qoys oo saboola ayaa wixii la tari karaya la taray. Intaasoo qoys oo guriga ka gubteen ayaa qof walba wixii sharciga wixii aanu miisaaniyadda ugu haynay gacanta ka saarnay oo aanu siinay. Dad 300 oo qoys ku dhadhow ayaa bil kasta bil la siiyaa. Intaas waa intaanu qaban karaynay. Waayo xagga xeerka haddaad eegto shaqooyinka uu naloo diray ee xeerku nagu waajibiyey waa kuwa aanu xoogga saarayno, at the same time kuwana waa ku darayna. Laakiin miyaynu dadka dhibaataysan ee saboolka ah oo dhan wada gaari karayna? Dee taasi suuragal weli maaha. Midda kale, mas-uuliyadda dadka saboolka ah inay nolol helaan, inay raashin jaban helaan, inay guryo jaban helaan waa mas-uuliyad naga wada dhexaysa annaga iyo dowladda dhexe. Maaha un wax u yaalla uun dowladda hoose oo keliyata. In dadku ay raashin jaban helaan oo guryo jaban helaan oo intaasoo wasaaradood jira dee mandate bay wada leeyihiin oo shaqooyinkooday ka mid tahay. Marka dadkan saboolka intaanu u qaban karaynay baan anagu u qabanayna, xukuumadduna inteeday qaban doontaa insha Allahu tacaala. Si guudna in arrintooda loo wajaho ayaa loo baahan yahay. Laakiin de walaahi malaa qof iga qalbi jilicsan dadka saboolkaa, waxaan isleeyahay dadka dhibta haysata ee faraha badan eenan miisaaniyad u hayn, eenan waxba ka qaban karayn, damaqa ay damqaysaa muuqayga xitaa wax yeeshaa waa hoosta qof ka gubanaya 24-ka saacood noqonaysa. Marka odhan maayo, isna difaaci maayo, laakiin dadkaa saboolkaa wixii aanu qaban karayay ee institutionka dowladda hoose iyo tayda gaarkaaba aan ka qaban karayay waan ka qabtay. Laakiin dee qofku hadduu idhaahdo maxaa waddo loo dhisayaa sabool baa jire, maxaa iskuul loo dhisayaa sabool baa jire, maxaa qashinka loo qaadayaa sabool baa jire, dee waxaa la doonayaa saboolkan wixii loo qaban karaya loo qabanaya, shaqooyinkan kalena xeerkaa nagu waajibiyo waa shaqadayda waan qabanayna insha Allah.
Wagaag Cabdikariin, dadka qaar ee ku taageersan waxay dhahdaan Cabdikariin Axmed Mooge waxaa jira caqabado badan oo kaga yimaada dhanka dowladda dhexe. Haddii uu heli lahaa dowlad, maadaama dowladda kale xisbi tihiin, aadna xisbi mucaarad aad ka soo baxday, iyaduna xisbigii xukuumadda ay tahay, haddii uu heli lahaa xukuumad ay isku xisbi yihiin, waxqabadka uu maanta sheegayo mid ka badan baa u hirgeli lahaa. Adigu taas ma aaminsan tahay?
Horta anigu waa runo wax ka soo baxay xisbi mucaarida. Afrikana inta badan maayarka Burco maalin si fiican u sharaxayaan dhegeysanayay. Afrikana way adag tahay markaad xisbi mucaarida ka soo baxdo ee xisbiga talada hayaana uu xisbi kale yahay. Inta badan Afrika dhexdeeda wada shaqayntu way iska adag tahay. Laakiin aniga alxamdulilah muddadan dee aan joogay wada shaqayn wanaagsan baa anagii xukuumadda naga dhexaysay. Shaqada wasiiradaanu shaqada wada leenahay waxba mushkilad ma laho, dee wax waa lagu heshiinaya, wax waa lagu kala aragti duwanaanaya. Laakiin haddana waxaan isleeyahay caqabaad sidaa u waaweyn oo shaqada joojinayay may jirin. Laakiin dadku dee la yaab ma laha oo markay indhaha Africa ay ku eegaan iyo sida arrimuhu Africa ka yihiin way ku saxan yihiin. Laakiin ma waxaan isleeyahay dee anigu kolley Xisbi mucaaradaan ka soo baxay. Mar baa jirtay xisbigayga taageerayaashiisu ay aniga i durayeen oo igu durayeen inaan maarata xisbi xaakimkii la shaqaynayo oo xisbi xaakimkii aan ka mid noqday. Mararka qaarkoodna xisbi xaakimku wayba iga shakeeyeenoo nin xisbi mucaarida ka yimi inaan ahay bay iga dhigayeen. Marka aniga dee ahayd inaan mas'uuliyad muujiyo oo aan ku guuleysto inaan labadaa dhexdooda ku shaqeeyo. Marka xukuumaddeydana aqoonsado inay xukuumaddii rasmiga ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland tahay, wada shaqeyna naga dhexayso, aan ku khasbanay aan la shaqeeyo, iyaguna aan fahamsiiyo inay ku khasbayn inay la shaqeeyaan, oo danta Hargeysa iyo horumarinta caasimaddu ay ka mudan tahay inaan xisbi ka soo baxay mucaarida iyo inaanan ka soo bixin.
Waay Cabdikariin, ma noo sheegi kartaa saddex caqabadood aas leedahay muddadaa imaka aad maayarka ahayd ee saddexda sannaha way ku hortaagnaayeen oo caqabadaha aad ka shaqayn kari leedahay amaba shaqadaada caqabad bay ku yihiin? Ma noo xusi karaysaa is leedahay intaa haddii aanay jiri lahayn taa iyo taa iyo taa waad ka gudbi lahayd oo intan in ka badan baad wax tari lahayd dadka?
Wallaahi midi horta mid waa tan aan xusayo. Sanadihii muddadii hore ee iigu horreyseen maayarka noqday, dee waxaan ahaa nin xisbi mucaarida ka soo baxay. Waxaan la shaqeynayay xisbi kale oo aanan isaga ka soo bixin. Dee miidiyaha suxufi baad ahayd, waad la socotay. Marka waxaan iska ahaa un nin girgiro daba saaranoo marna qoladani ka eed sheeganayso, marna qoladani ka eed sheeganayso. Caqabad weyn bay runtii igu ahayd oo dee shaqadii waxyaalahaas kaa mashquulinayaan, laakiin caqabaddaa waa ka soo gudubnay, waa si fiicanna waanu u maaraynay. Waxaa kaloo iyaduna dee caqabad kale ah miisaaniyadda yareenu ku shaqeyno iyo dadka iyagu waxa ay doonayaan aan u qabano iyo qabyada magaalada Hargeysa dhex taallay. Magaalada haddaad eegto, magaaladan ilaa iyo xilligaad garanayso Ingiriiskii baa ugu dambeeyey drainage wanaagsan oo biyo mareena oo loo sameeyey magaaladan. Xilligaa waxaa laga yaabaa 50,000 ama 30,000 oo qof inay magaalada Hargeysa ku noolaayeen. Maanta oo 1.5 million dad ku dhadhow ay Hargeysa ku nool yihiin, waxaanu nihi magaalo aan biyo mareen lahayn. Inaad biyo mareen samaysaana runtii waxay u baahan tahay lacag aad u fara badan. Ilaa 10 drainage baanu samayno biyo mareena ah oo dee aan hadal ahayn aad arki kartaan. Kan weyne Barjeex dhinaciisa mara, saddex dooxa ku soo dhacaya. Marka biyo mareenada aanu samaynay dee lacag fara badan bay u baahnaayeen. Inaanu sii wadno waanu doonaynay. Weli caqabadaasi way jirtaa oo maantaba dee roob baa daay, biyo badan baa waddada dul maraya ama hareeraheeda maraya. Caqabadaasi weli kamaanaan gudbin. Dhaqaaluhuna noo saamixi maayo oo inaad samayso intay drainage Hargeysa u baahan tahay hal sano gudaheed, 2 sano gudaheed, 3 sano gudaheed inaad ku samaysa way adag tahay. Laakiin qorshe fiican baanu dejino sanadba inaanu 5, 10 intii markaa awoodda miisaaniyaddu ay awooddo inaanu ku samayno. Marka caqabadda miisaaniyaddaa yar iyo qabyada taallo oo kala badan way ahayd, laakiin haddana iyada laftigeeda markaanu si fiican u maamulay wixii lagu qaban karayay baanu dee ku qabano, iyadana waanu ka soo gudubnay mid.
Waay Cabdikariin, waxaa jirtaa dadka qaar adiga shakhsiyan waxay kugu tilmaamaan inaad tahay hogaamiye marka warbaahinta laga dhaliilo amaba ay dadkiisu fariimaha u soo mariyaan isla markiiba deg deg uga falceliya oo ay fariimuhu si dhow u gaadhaan amaba markiiba cadhooda, si kale haddii aanu dhigo, isagoo markiiba ka falceliya. Adiga arrintaasi ma kuu muuqataa?
Wallahi horta 3 sano iyo 2 bilood baan joogaa iyo weliba maalmo. Dee mas'uulna waan ahayo, intaaba dee waa nala dhaliilayaa. Shacabkayguna xaq bay u leeyihin na dhaliilaan. Dhaliiluhu waa laba: qaar kama jawaabo, wixii aniga igu saabsan kama jawaabo. Maantoo dhan ma Cabdikariin Axmed ka hadlo kama jawaabo, laakiin wixii institutionka dowladda hoose ku saabsan waan ka jawaabaa. Inaan ka jawaabana sharcigaa dhigaya. Anugu afhayeenka golaha deegaankaana anaa afkooda ku hadla. Marka haddii wax aan is leeyahay ummadaada waa been lagu dhex faafinayo oo dhibaato iyo saameyn ku yeelanaysa shaqada dowladda hoose, waan ka jawaabaa. Waayo runtu beenta waa u cadow, in beenta run laga horgeeya waa sax weeye. Laakiin marka aniga la dhaliilayo weligii kama jawaabo. Dadkaygu xaq bay u leeyihin, anigaa soo doontay, anigaa madax u noqday. Qofkii aniga dhaliilayaa waa mubaax. Inkastoy tahay inaynu madaxda cirdigooda iyo sharaftooda ilaalino, beenta badanna iska ilaalino, wixii run ku dhaliilo, laakiin haddana wixii aniga shakhsiyan ugu saabsan kama jawaabo. Laakiin institutionka dowladda hoose markaba waan ka jawaabayaa, waan aaminsanahay in laga jawaabo. Waayo haddaanad saa samayn dee ummadduna way kaa kala qaybsamaysa. Hooyada miskiinta ahee gurigeeda iska dhex fadhida anu warka beenta run bay moodeysaa. Markaa dee warka beenta in run laga horgeeya anigu waxaan u arkaa wax wanaagsan. Laakiin anigu wixii aniga igu saabsan kama jawaabo. Hala soo helo wax aniga igu saabsan waan ka jawaabaya.
Waay Cabdikariin, dhowaan shalay haddaanay ahaynba waxaad tidhi qofka yidhaahda cashuurta yaan la bixinin waa in xabsiga la dhigaa ama maxkamad la hor keenaa. Kuwo kale oo adiga kaasoo horjeedaana waxay keeneen adigoo leh cashuurta yaan la bixinin haddii waxaa laidinku qaban waayo ama aad gaari weydaan halkii aad rabteen.
Cabdikariin wuxuu shalay diidanaa ayuu maanta doonayaa, bay dad badan isweydiinayaan. Bal arrintaa maxaad kaga
Dee waa wararka beenta ee la faafinayo. Iminkaan permission kuu siinaya, clipka raadi. Clip waad googoyn kartaa. Imika soo waraysi aniga igamaad qaadin, waad googoyn kartaa, dabeetana sidaad doonaysaad u dhigan kartaa. Waraysi aan bixiyey oo sharaf badnaa oon reer Hargeysa kula hadlayey oo macno weynaa ayay in yar ka soo gooyeen. Dadkuna ma weydiinayaan, kelmaddan oo keliya tay qaateen. Hadal weyn oo macno weyn ayaan waraysigaas ku dhex jiraa. I wish in dee dadku dhalinyaro badan oo kalaba da way soo dhigeen. Anigu cashuurta yaan la bixin maan odhan. Processka la maro dowlad dadkeeda maqli weyday markay shacabku wajahayaan ayaan sharaxay anugu. Steps baanan sheegay, taa mara oo taa mara oo taa mara oo taa mara. Markay gaadhayso inaan cashuur la bixinna waan sharaxo, weliba waan ka dardaarmay. Dadkayga inayna wanaagsanayna waan sheegay, dalkaynu nahayna waan sheegay. Dee haddii hadal wanaagsan oo tidhi nin ujeedo gaara lihi intuu soo qaado, intuu googooyo, inuu iin beenaad kaaga dhigo, dee aniga taasi ima khusayso. Laakiin waraysigaasi waa waraysi macno weyn oo dadka reer Hargeysa aan kula hadlay, ku midaynayey. Maalintaan hadlayna maalin dadka reer Hargeysa madaxa la isu suray ayay ahayd. Marka dee anigu waan arkayaa isagoo la jarjaray oo in yar laga soo qaatay. Waraysigan aynu maanta bixinay nuxurkiiyo macnaha waad ka qaadi kartaa haddaad googoyso. Googoyntuna ha ka daayaan, clipkaygoo dhamaystiran soo daayaan, dadkuna ha xukumaan markaa.
Waay, su-aalaha waynu ka baxaynaa, dhanka waxaynu gudbaynaa mustaqbalka. Ma jiraan mashaariic waaweyn oo aad u qorshaysay inaad ka hirgeliso caasimadda Hargeysa? Dabcan Hargeysa wax badan bay tabaysaa dhanka horumarka, hadday tahay wadooyinka oon weli faray ka qodnayn, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo biyaha iyo maaragtay nolosha waxbarashada iyo weliba dadka reer miyiga ah ee duleedka magaalada degan. Maxaad u qorshayseen?
Horta magaaladan dibnidaamin aada u weyn bay u baahan tahay. Mashaariicda aanu isleena wax ka qabtana infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha kowa, bridge u baahan tahay, wadooyinka la dhamaystiray u baahan tahay, isku xidhka wadooyinka aanu dhisnay iyo kuwo cusub ayay u baahan tahay, biyo mareenay u baahan tahay. Ilaa arrimaha wax laga qabtana magaaladani dee dhibaatadan imika jirtaa way sii jiri doontaa. Waxaanu isleenahay anagu waanu yaraynay muddaxilaadkayga inta noo hadhayna waxaa noo qorshaysan in magaaladu ugu yaraan laba bridge oo cusub ay soo kordhaan, Ilaahay iidankii, biidni Illahi tacala, waana inoo qabsoomi doonaan. Biyo mareenno xoogaaya oo imika inta jirta ku labalaamana inaanu samayno ayaanu doonayna. Wadooyinkaanu dhisnay oo 90 kilomitir oo wadooyin aanu dhisnay, almost 37 wado ka midana dayactir baanu ku samaynay oo hore u jiray. Marka wadooyinkaana in laysku xidho, wadooyin halbowlayaala oo aanan weli dhammaystirin oo xilli roobaadkani dib nooga dhigay ayaa iyaguna oo magaalada gudaheeda oo dee imika baad aragtaan, maaha in la dhisi waayey, waa kan dan roobki maanta wuu da'aya. Marka waad og tahay barwaaqa Ilaahay inoo shubay sanadkan. Marka seasonal calendarkii oo dhan, xilli roobaadyadii oo dhan baa isbedelay. Wuxuu dib u dhigay markaa mashaariicdii aan doonayna wadooyin halbowlayaala oo magaalada gudaheeda ku yaala inaan ku samayno ayuu dib nooga dhigay. Marka insha Allah waxaa hadda noo qorshaysan inaan wadooyinkan dhamaystirno. Markaan wadooyinka dhamaystirnana isku wada xidhno wadooyinka dhammaantood, at the same timena bridge dadku ay isaga tallaabi karaan magaalada dhinacyadeeda ayaanu doonaynaa inaanu dhamaystirno. Adeegyadii kale dee bulshaduna sidoodii bay insha Allahu tacaala usii socon doonaan. Dadka barakacayaasha degan, annagu waad ogtaho markaanu meesha nimi barakacayaashu wadooyin access roadskii magaalada ku xidhay may lahayn. Haddaad soo qaato magaalada barakaca magaala Biixi, wadada main roadka markaad ka baydho ilaa aad ka gaadhaysa magaala Biixi, wada laamiyo oo ku xidhan may jirin. Biyuhu qaali bay ku ahaayeen, waayo booyadu wada rafa oo cidhiidhiya bay maraysa. Maanta wadada ka baydha ayaa magaala Biixi ku geynaysa. Xagga laydhka solar light baa loo xidhay, waa barakace iftiima. Haddaad tagto Digaale, Digaale oo isaguna Maxamed Mooge aada uga go'naa, booyadu biyuhu qaali bay ku ahaayeen. Wixii ugu badnaayee markaanu sharxnay ay ka hadleen way ahayd. Maanta wadada Maxamed Mooge ka dhaqaaqdaa Digaale ayay tagtaa. Dadkuna markaa biyihii way u jabeen, baski wuu u jabay, oo basku markay ka imanayaan Digaale magaalada gudaheeda imanayaan aad buu qaali ugu ahaan jiray. Maanta baski wuu u jabay, biyihiina way u jabeen. At the same time solar na waanu u xidhnay oo anagoo la kaashanay saaxiibadeena adduunka. Marka maanta way fiican yihiin. Barakaca Sheekh Nuur oo imika barakac badaan ahayn magaalo weyn noqotay, iyadana dhibaatada ugu weyn haysatay waxay ahayd in xilli roobaadka dooxa aanay isaga tallaabi karayn oo hooyadu aanay habeenkii u hooyan karayn caruurteedii, ama baabuurta ama baska ama booyaduhu markay imanayaan aanay marka ku adkayd. Wadadana waad ogeydo, markay wadada Daami soo marta ee ku baydha Sheekh Nuur, wadadaas may jiri jirin. Wadadaas hadda way dhamaatay, bridgekina waan dhamaynay. Bridgeka afkiisa in laga qaado wadada oo la tallaabiyo waa mashaariicda insha Allahu tacaala mustaqbalka aanu doonaya aanu qabano. Sheekh Cumar oo aad ogeyd inaan wada laamiya aanay tegi jirin, maanta laba wado ayaa labada dhinac ka taga oo aad arki karaysaa. 31-ka May oo wadada Sheekh Cumar u baydhaa Dee intaasoo doox baa ku dhex yaal, laba biyo mareyno waaweyn baa ku jiray. Xilliga roobku da'ayo laysuma tallaabi jirin. Maanta laamidina way taallaa, biyo mareenadii iyo biriishadiina waanu samayn. Intaasoo Irish bridge oo aan hore u jiri jirina waanu samayn. Marka waxaasoo wadadii waxay fiidgaranayaan in barakacayaasha adeegii uu gaadho, biyihiina ay gaadhaan. Marka waxaan is leeyahay barakacayaashana dee intii aanu islahayn waad u qaban karaysana u mudnayd waa u qabanay. Qorshayaasha waaweyn ee kala soo socdana magaalada insha Allahu tacala infrastructurekeeda la sii horumariyo ayaanu noo qorshaysan insha Allah.
Waay Cabdikariin, dabcan hadda maayirka caasimaddaa tahay, mustaqbalka marka laga hadlayo ma qorsheynaysaa inaad tusaale ahaan xil kan ka duwan aad qabato, mise hankaagu waa maayirkaas?
Horta anigu hankaygu wuxuu xidhiir la leeyahay uun maalin walba ummadaada waxaad u qaban karayso to u qabo. 17 jir baan ahaa markaan social worker noqday. Ilaa maanta, ilaa maalintaana maalinba kaalinun baan meel banaanun baan buuxinayay. Waxaan is leeyahay waad qaban karaysaana waan qabanayay. Hankana anugu ma aqaano dee in si aan maangal ahayn qofku xil inuu raadiyo. Mararka qaarkood waa kuu suuragal adigu inaad tartanto ood ummadda xil u qabato. Mararka qaarkoodna inaad qof kaabto ood qof ka caawiso inuu ummadda hogaamiyo ood markaadu qof kaa dhisto. Marka haddii fursadi timaado mustaqbalka, hankaygu halkan kuma joogsanayo. Haddaanay imana maalinba qofka wanaagsan ee shaqaynaya ayaanu anigu garab taagnaanayna. Hadduu qofkaasi noo baahdo inaan shaqo la qabanana waa la qabanayna. Laakiin dee si indha la'aan oo iimaan la'aana in mar walba xil baan doonayaa, han baan leeyahay, kursaan rabaa, ana fikirkaa waan ka soo horjeedaa. Ummaddu hadday ii baahato waan diyaar baan ahay inaan u sii shaqeeyo. Haddaanay diyaar yahayna wax badan oo kaloon qabsan karo ayaa jira oo dee naftayda iyo noloshayda iyo ubadkayga iyo qoyskayga ku saabsan horumarkooda ayaa dee jira. Laakiin ummadda maalin kasta ii baahata aniga diyaar baan u ahay. Laakiin xil nin jecelna ma ihi, nin xil si indha la'aan ku doonayana ma ihi. Hankaygu waa han edeb leh oo markay suuragal tahay ay munaasib tahay uun aan la soo bixi karo. Haddii aanay fursaddu jirinna ku iimaan qaba inuu qof shiciba iska ahaado, kolba qofkaa wanaagsan ee talada hayana bari taaro. Hadduu qofkaasi talada xumaynayana inuu farta ku fiiqo idhaa war ummadda waxa ka xumayna wanaajiyo.
Waay maayir, ugu dambeyntii waraysiga waanu soo xidhaynaa. Maxay tahay fariintaad u dirayso shacabka caasimadda Hargeysa, maadaamaad maayirkoodii tahay, kuwa mucaaridka ah iyo kuwa muxaafidka ahba?
Wallaahi dadkayga waxaan ugu baaqayaa horta dadkayguna dad ilbaxa noqdaan. Xilliyada doorashada, xilli doorashayna ma ku jirnaa, marka waanideydu doorashaday u badnaanaysaa. Dadkayga waxaan ku waaninayaa dimuqraadiyad baynu qaadanay. Waan ogahay inaynu dimuqraadiyadda socod barad ku nahay. Waan ogahay dimuqraadiyadda inaynan si fiican u fahamsanayn. Waan ogahay in qabiilka iyo arrimaheenu aanay marna dimuqraadiyad baynu ka hadlaynaa, marna arrimo qabiil baynu ka hadlaynaa. Way isjirayaan mararka qaarkood. Marka anu dadkayga horta waxaan kula talin lahaa qof kastaa qofka uu jecel yahay ha u codeeyo, ama aragti ha ugu codeeyo, ama qabiil ha ugu codeeyo, isagu dee u taallaa siduu codkiisa u bixinayo. Laakiin sida saxdii waxa wey inuu aragtida ku doorto. Qofku bini aadamkii mas'uuliyadda saaran ee shacabkii waxa weeyaan inuu codkiisa bixiyo, codna u doono qofku jecel yahay inuu guuleysto, isagoo oon cid kalena caayeyn, cid kalena aflagaadeyneyn, dhibaato geysanayn, calan xisbi kale leeyahay gubayn, boodh xisbi leeyahay jarjarayn, meel isagu uu dego aan ka sheeganayn dadka xisbiga kale imanaya ka ololeynaya. Inaynu maalmahan ay xisbiyada iyo ururadu kale leeyihiin isku ixtiraamno, qof walibana maalintiisa fariintiisa gudbisto si nabdoon oo ilbaxnimo leh, codkana u dhiibto maalinta codbixinta isagoo codka siinaya musharaxa ama ururka ama xisbiga uu doonayo. Maalinta doorashadaasi dhammaatana uu natiijada ka sugo komishinka doorashooyinka qaranka. Qofka ku guuleysta na uu taageero oo ku gacan siiyo inuu dalkan maamulo muddo 5 sana. Shacbigayga marka waxaan leeyahay dimuqraadiyaddu waa taas, sida aan u dhaqanno, nabadeenna yar aan ilaashano. Doorashadan maanta dhacaysa ayaana ina kala qaybqaybin, hayna midayso, hayna walaalayso. Dad ilbaxa oo is aqbali kara oo xaafadba xaafad aqbali karto, oo maalin walba waxaad arkaysaa board la googeynayo xisbi leeyahay, waxaad arkaysaa calan xisbi leeyahay dhulka la jiidayo. Arrimahaasi arrimo wanaagsan maaha. Bliiskana waan ku hambalyaynaya inay tallaabooyin hore u qaadeen oo sharci darro oo maxkamadda la tiigsan doonaan qof kasta oo falalka noocaas ee ummadda kala qaybqaybinaya ku kaca. Dadka indheer garadka iyo siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkana hadallada ay odhanayaan inay hadallo tulaalo leh oo ummaddan aan kala qaybqaybinayn inay yidhahdaan. Ehlu caqliga iyo ehlu cilmiguna inay inta dhexdhexaadkan xisbiyada ku jiran inay ummadda isu doonaan Nabadeeda ka shaqeeyaan in doorasho. Innaga waxaa maanta inoo guula inaynu doorasho gallo oo regionkan aynu ku noolaynaano la yidhahdo Somaliland waa dal dimuqraadiya, doorasho qabsaday si nabdoon. Doorashooyin horena nabad baynu kusoo qabsanay. Markaa doorashadaas inay si nabad inoogu dhacdo, si nabada codkeenu u baxsano, natiijada marka lagu dhawaaqano qofka loogu dhawaaqa si nabada u taageerno, kulana shaqeyno in muddo 5 sano ah loo doorto xilkaas ilaa sanadkii hortalna.
Aad baad mahadsantay, maayir.
Aad baad mahadsantahay. Thank you so much.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo haatan marti noogu ahaa waraysigan iyo stuudioga KF Media TV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi ka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.